Anigu inta aan warka hayo, gabadha ku dagaalantay waa gabadha Cabdilqaadir Jirde, gabadha wasiir ku-xigeenka caafimaadkuna waa iyada. Anigu dadkani hadal badana.
Inaa waa gabadha ku dagaalantay ee meesha keentay Ee la socotay.
Waa iyada.
Gabadhuna Dhulbahanta maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh Gurguro ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheed iyo reerkoodba ku lahaa. Waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeeda iyo wixii daba iyo faamiliga kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon malihi. Suuqii Wajaalan raggii gubay, raggii la sii daayey bay ahaayeen, kuwii raamaha lahaa iyo koox la socday. Laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaabay qaar garanaya hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto
Maad soo qabatid?
Koley aabi wasa un baan ahay ama waxaan beentii beenaha isu sheegaysaane. Adeer, dadkani dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh Gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaray u taallaa inay iska baraxdo.
Dadkan baliikaadi, dadkan Sakariya Saajin hoosta ku caayo, dee xishooda oo ha caayina inan gaabo saatiin. Caayina inanka, caayina, yani Ilaahay ka baqa. Qof intan garanayo wuxuu eg inay wadatay war uma hayo.
Ma iyadaa soo gelisay?
Laakiin waa gabadha.
May Wadanin, laakiin Hargeysa iyadaa soo iyada kusoo gala.
Okay, haye.
Inanka gartayna waa inan biciide ah oo reer Ooga oo Hargeysa jooga oo ka mid ahaa shaqaalaha meesha lacagta doonaya inay iska qoraan.
Waan garta.
Wuxuu u sheegay askarigii waardiyaha ahaa ayuu ku yidhi, ninkan miyaa ninka kiliibkaas ahayn oo tusay kiliibadu iskaga duway Buqdharkayn.
Markaa gebigiisba kiliibadaa unbuu ku gartay, si kale uma aqooni karo ninkaas, ninkaasaaba fiiro dheeraay.
Askarigu saas u qabtay, sidaasaa loo xidhay. Ninku waa xidhan yahay, militarigu ma xidhan, boolisku xeradiisa SID ku xidhan yahay, dambi baariska. Marka ha ku xiiqina, naagtaasaa soo gelisay.
Marka gabadha maxay isu ahaayeen? Gabadha maxay isu ahaayeen?
Anu waxaan qabaa nimankan iyaga inay iyagu meesha soo gelin.
Waxay soo ahaayeen ma garanayo. Waa gabadha
Nimankan wasiirada Dhulbahantay ee Hargeysa joogaa soo gelay. Gabadh guguraan weligeedba Burco aan Hargeysa istabta Hargeysa dhaafin, maxay ka taqaanaa Dhulbahanta iyadu?
Dee inaadan waxbay isu noqon karaan, dadku waa isku xidhan yahay.
Ilaadaro, muran looma baahna, muran looma baahna aniga.
Halkaas Sakariya Saajin balkan hoos fadhiya. Meesha may buuxda?
Inankaas
Anaa uga degaaye, anaa uga degaaye, soo saar.
Aniga ii deji Sakariya, anaa hoosta yar tegayay.
Abukadhaha horta u dhiiba.
Bal wukay abugadhaha intuuna degan war soo dhawow abugadhe, abugadhe muxuu ahaa? Abugadaha war muxuu ahaa magaci?
Alla habaryar, maagistaada loo taagi maayo. Habaryarna waa too kuma maagi karo kowdhe.
Sorry, habar, raalli ah, waa kaftama.
Waxaad igu soo dhaweysay run iyo been, wuxuunba noo sheeg aniguna dee run.
Allah raalli ah, wallahi waa inankayga waa tahay habar, sorry.
Wallahi run doonaysaana waa idin warramay. Waxaad ku murmaysaan dee kulley maa sheekada haasaawaha TikTok baa dee run iyo beenba waa dadka wala dhegeysanaya, laakiin anigu run baan idin sheegaya.
Haye.
Inankaasi markuu xogta helay ina hebel Gaafaadhi baa la yihahdaa, waa nin biciidaa.
Waan gartay.
Hawshaa galay, ninkaas la xidhay. Isagu markii ugu horreysay anigu ila soo xidhiidhay. Anigu markaa xogtii waan hubiyey, waan ka howlgalay.
Aad ku joogo.
Hadda markaa doodiinii waxaad ku murmayseen gabadhaas waa Dhulbahanta, gabadha waa tan, waa gurgur. Anigu inantan toos ula xidhiidha, inantan ina saala. Inantuna waa inan Dir ah oo madaxweyne Dir ah oo Gurguro ah. Waxaa dhalay ama ay kasoo
Warba ninkan isagaa Dirka iyo Irir Samaalaha ba yaqaanee kow.
Waqooyi waxay u dhaxday Cabdiqaadir Jirde, aabaheed Saalax Yacniilu ahaa. Ninkii dugsiga Shiikh ninkii furay ee xadhiga ka jaray buu ahaa.
Maxay iyada isu ninka maxay isu yihiin markaa?
Mayde isuba de wixii aan wadi soo wadaaye, waxaad isu sheegayseen wax ka duwan baan anigu hayaa.
Kow, ku socda.
Inantii baan la xidhiidhay, inankana waan la xidhiidhay askariga ah oo waan wada hadalnay.
Kow kow.
Hay-adaha amniga intii muhiimkaydna waan ka wada hadalnay. Waxaa markaa inantu waa wasiir ku-xigeen. Markii eedda arrimaha aan maqlay, iyadaan toos ula xidhiidhay.
Waan ogahay.
Waxaan ku yidhi, maxaa waxaan kugu kalifay? Sodigii ahaa gabadhii aan u riyaaqaynin ee Gurguro ee madaxweyne Dir ee reer Dir Dhabe ee Laandheeraha ahaa, maxaa huwita kuu galay?
Dee ninka dhina mujaahidkiina ku qabay.
Way yaabtay, waxay tiri, walle inaana dooc iyo dareen toona ka hayn. Berrina way beeninaysaa, isbaraxdaa ku dhidee beri bulshada dhan nin baa dee saad sixun sheeg sixir ka daran. Anigu beenta ma jecel. Been laga sheeganayo.
Marka xukuumaddu waa yara huwane, ma huwanimada aad yani waxaad istiriyeen xukuumadda huwan lagu shaabadaynoo that's way baad u tiri hadal oo isbarayeel miya?
Anigu anaaba hadlay oo yidhi qofkii ka shaqeeyey oo dhan.
Warka ha dhameeya, yara suga inaadeer, yara suga dee.
Kasta inan ka howlgashay.
Caddaymihiisu cad yihiin ee dhagarqabaha ah ee haddana xuquuq xaqii uu keenay, waa maxbuus la mida maxaabiista xidhan. Wuxuu la meel qol ugu geysaan kii yidhi Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay. Ninkani waa dhagarqabe, waa dilaa, xaqaa keenay. Qof kasta oo mas-uuliyadda dowladda ka tirsan ee isku dayay inuu ka shaqeeyana iyagu la mid yahay. Saasuu anigu hadlay. Anigu waxaan la xidhaa kan aya kana waxaa ma aqaanin.
Waan gartay.
Haddaad
Inta kilibada markuu duubayo waa kale argagixisadii SNM buu leeyahay, ku soco.
Aqoon baydaan ilahayn kun wax buu leeyahay, 150 video uu leeyahay baanu haynaa. Marka wax iyo waxyaabo kala badan iyo qaar kaloo badan oo isaga lamidaba waa joogaan.
Waan gartaa.
Ay dhegeyso, aan idiin kufiyo. Inantaa imika waxaa lagu eedeynayaa, anaa waan la xidhiidhay, way iska beri yeeshay aniga, way iska ummaddana iskaga beri yeel baan ku uri. Waxaas been fikir ma gaadheen hadday saa u jirto.
Waan gartaa.
Laakiin mas-uuliyiintu kuwa ku matela xukuumadda ee Dhulbahante ee Harti ama xildhibaan ha noqda ama waxay kii hore ee Haybe Cali Gees loola jeeda Raamaha Wajaalaba, dee xildhibaan weyn oo oday weyn oo mujaahid loo yaqaano oo Somalilander loo yaqaano sii daayey. So markuu sii daayey anigu waa sheegana inuu aniga xidho isku dayo, madaxweynaha la mari waayey in la xidho, wii fadeexadeeyey. Xogtii aan sheegay warbaahinta ka sheegay iyo tii taliyaha sirdoonka ee Wajaala sheegay ama Gabiley ayaa isku mid noqotay.
Waan gartaa.
Marka iminkana kuwoodii baa u dhaqdhaqaaqayey. That's why baa marka anigu inaan hadlo oo aan sidii kii Wajaale lagu sii daayo kale aan loo sii dayin baan anigu hadlay. Marka aab koley aabi wasa un baan ahay ama waxaana beentii beenaha isu sheegaysaane. Adeer, dadkana dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaday u taallaa inay iska baraxdo.
Yow, dadku waa dad xasarad badan oo Okay, waxaad ka warantaa ninkaas, adigu waxaad ka warantaa ninkaas Sakariya Saajinow.
Ilaahay ow caybi doonaya. Gabadhuna Dhulbahanta maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh gurgura ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheedii reerkooda ku lahaa, waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeedii wixii daba iyo faamiliga kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon malihi. Maantaan la xidhiidho igu horreysay in arrintaa weydiiyo, way iska dhaaratay. Waxaana ku yidhaha eedo badan baa baraha bulshada ku laga yaabaa.
Arrintaas suuqaan Arrintaas suuqaan wallahi kan.
Eeg, iska barax baan ku yidhi. Hadday dee ay saas aad ii sheegtay ay tahay, inantuna waa Dhulbahanta maaha.
Salaam calaykum walaal, mar horna waa tuurtaa,
Wasiirkuna Dhulbahanta maaha, welina.
Yaanka meesha iskale baan sheegaya. Sakariya Saajin baan doonaya, waa ahay tuur mar dambe.
Waayo, su-aal waxaad su-aal dad kalaan siinaya. Bismillahi raxmaan. Arrintaas suuqa maxaa ka jira? Arrintaas aban ka naxaya.
Sakariyow.
Walaal.
Walaal, qaybta TikTok walaal igu soo qor lambarkaaga, waa Raxme ore aada dhagore. Arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo walaalo.
Ah, waaye kelmad ma idhahda, anigu waan ka baxayaa.
Haa, baldhe.
Anigu horta ixtiraamnaydi kuma ogi, dun iyo dadnimo toonaydi kuma ogi, laakiinse waxaan idiin sheegayaa suuqii Wajaalan raggii gubay, raggii la sii daayey bay ahaayeen, kuwii raamaha lahaa iyo koox la socday. Laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaabay qaar garanaya hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto
Maad soo qabatid Sakariya, maad qabatid oo dad samaysatid.
Malaayiin baanu qabanaa.
Wallahi, wallahi.
Malaayiin baanu qabanaa ama idinkaa energygana siiyey iyo waxaan ku qabanayno iyo tacabkaan ku qabanayno oo aan abaalkayguna uu wada yahay cay iyo akhlaaq xume, kumanaan baanu soo
Sakariya, waanu ku garab istaagana walaal, waanu ku garab istaagaynaa walaal.
Sakariya, annagaa ku garab taagan.
Huwan oo
Annagaa ku garab taagan.
Ilma arrin muran, anigu muranka daaya.
Ixtiraam baa deeqaa.
Hadalka kala suga eeg.
Waryaa, anigu nin ballaaran baan ahaan jiray oo Xamarna taga oo dawaafa, Jijiga taga, Etoobiya taga, Jabuuti taga. Hadda midna ma tegi karo. Ciddaan u gadoobabayna waa ciddan caanyooyinka halkan wada fadhiya iyo doqma halkan ku jira beenta masaarifsanaya. Anigu bare bulshana kama lacag kama isticmaalo oo eegde kama helo.
Wallahi kelmaddaa aan haddeer ku idhi wax ka horreysa weliga inaanan ku odhan anigu raalli ahow.
Adiga habar halkaa waxba kasoo qaadma, anigu waan ku ogahay, waan ku garanaya habar si fiican habar. Markaa waxaan runtaa lagu wada hadlaa, runtaa lagu wada hadlaa.
Dadkaan dadka
Dowladduna dayac badan oo ay samaysay waa jirtaa, dadkeenuna dayac hadal unbuu hayaa iyo iyagu unan isu wada eegaan oo ay wada yacni hadda gooya guruubada kale qaar waxa ka socdaa ee Sanaag Bari xaggaad geyseen ee dalka hartiyaga Ceergaabadaha laga soo baxo ilaa halka heer hoose halkaasaynu maraynaa. Halkan baa mid istaagaya, wuu kugula dhuuqaya. Waxaad moodaysaa qof fayo oo caafimaad qabaa, laakiin qabyaalad hoose oo isaaq
Maniyow, dadkii way bukoodeen, dadkii way bukaan, dadkii way u baahan yihiin dadkii.
Maalin boqolaa bugta, maalin boqolaa bugtee.
Maalin boqolaa bugta.
Annagu garan mayno, mar boqolaa bugta.
Waa halkan la yaabanahay.
Annagu dadkan la yaabanahay.
Halkan la yaabanahay waxa weeye shayta kii lahaa ciidanka dagaalka kuma jirno, waa dulmiha looga soo baxo, ayaa maanta cimaamadii qaaday. Kii kale ee maalintaa lahaa qaranka la difaaco ayaa maanta Sanaag Bari xagaad geysay. Markaa gooraynu
Halkan keebaa xun, waa arrintiisa, keebaa xun, keebaa sasa.
Waa isma dhaanteed.
Qurunka qurunku dhalan weeye.
Inaa hadalku yaan waxa Sakariyow, Dariiqan cid baa jeexday, dariiqan reerkiinaa jeexay oo ninkaa bilaabee arrintiina ka toobad keentaana tirahdaan miyaanay ahayn adigu Wacyigelisa reerka.
Waa dad kala duwane. Haddii aan la isdhaamin, haddii la kala roonaan lahaa, ayay wacnaan lahayd, xeerkaas reerkaygana qaban lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, halkuu reerkaygu taagnaa ayaa intii kale reeraha kalena maanta ay taagan tahay, halkii reeraha kale ay taagnaayeen ee mar tuumbada yar dhuuqa.
War annaga nagula soo meeraysanin, annagu idin lama qabne e, annagu idin lama qabne e.
Majority amba lama qabo, shalayna lama qabin, maantana lama qabo kuwan kale, laakiin dadka majority-ga la eegaa iyo xagga.
Waa labada reer ay yiri habartii magaadaana dhashay, habarta magaada kuway dhashay weeye, kuwa loo taaglaaya ee marka kuwa waalanaya.